Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay kolley madashan aynu isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka guud ee jaaliyadda Somaliland ee gobolkan Bayer, jaaliyadda guud ee Somaliland ee dalka Germany ee ugu horeyso Marwo Mune Maxamed iyo xubnaheeda kale, haddii ay tahay guddi, haddii ay tahay gudoomiye ku-xigeenba. Safarkaa dheer ay soo galeen iyo dadaalkaa dheer ay soo geliyeen, waxay u soo socdeen ma ahayn runtii kole dan gaar ay leeyihiin, ee waa dano aan gaar ahayn, laakiin runtii kolley ah mid ummadoo dhan u dana. Inuu qofku ummad uu ka mid yahay uu ku dhex jiro, u shaqeeyo, wanaag la jeclaado, inuu wax wanaajiyo damaco, oo qof runtii kolley ku jirto karti iyo dhiirigelin dhiirigeliyaa. Hawl waloo la bilaabayaaba kolley caqabad bay iska leeday. Caqabadaasna kolley waa mid qofka biniaadanka uu ka baranaya uun dadaal iyo kolley wax ku taxalluqa uun. Markaan intaa ka yimaado, Bayer waa magaalada ku aasantay xudunta jaaliyadda Somaliland, waa bartii ugu horreysay ee magaca Somaliland hadday jaaliyatay lagaga dhawaaqay ee laga sameeyey. Waa halka maanta ummadda ugu badan ee reer Somaliland ay ku nooshay. In dadku isku tiirsanaadaan oo iska warhayaan oo iska warqabaan waa mid mar walba kolley wanaagsan, oo iyagoo keliya u fiicnayn, laakiin xitaa u fiican ubadka waddanka ku dhalan doona ee maanta dee mustaqbalkooda iyo noloshooda ku qaadan doona. Waa mid u wanaagsan ummadda meeshaa ku nool. Runtii kolley Bayer jaaliyadeedii hore iyo tan maanta jirtaaba caqabado runtii kolley fara badan oo dee biniaadan meel iska nay, haddii ummad meel iskugu timaado wax leersaa qabtaba, kolley caqabado way iska jiraysaa. Caqabadaas waxay noqotaa laba midun: mid dadaalkii la waday laga sii hor qaadi kari waayo iyo mid dadaalkii la waday dib u dhigta oo ku noqota caqabad ah in laga gudbi waayo. Runtii kolley inay maanta intiin halkaa fadhiday wada joogtaaba qof walba dan gaara lagu ogi, laakiin waxaa jirta mid gebigeennaba naga dhexayso oo guud oo qof walba ka dayactiran, qof walba ka beelaasan. Qurbayn iska joognaa, haddii aynu qurba joogno qof walba bini'aadanima maanta kolley wuu iskaga baahany oo waynu wada baahanna maanta inaan iska war hayno oo aynu iska war qabno. Kolley arrimaha jaaliyadda lagu sheegayaana waa arrimo la taxalluqa uun ka warhaynta ummadda, isku xidhka ummadda, isku keenidda ummadda. Maaha arrin kolley siyaasadaysan, maaha mid reeraysan, maaha mid ummadda ku kala duwan yihiin. Way iska jirtaa oo qofka bini'aadanka xitaa hadduu siyaasiyey, siyaasaddu waa in yaroo kooban. Qofku xisbigaa uu yihi buu la aragtiyi, laakiin markuu qofku ummad ku dhex jiro, uu community matelayo, oo qof qof walba la aragtiya oo qof walba la fikira. Sababtu qof walba la fikiraya waxa weeye ummaddan uu ku dhex jaago ummad u baahan in waxa wanaagsan la tuso, lagu dhiirigeliyo, loola yimaado. Runtii kolley arrinta caynkaas dadka inay ka shaqeeyaan doonayaan waa dad u baahan inay qof walba halkiis ku qanciyaan. Maaha dad dad gaar u baahan inay kaxaystaan, maaha dad dad gaar u baahan inay la hadlaan, ee waa dad u baahan inay ummadda la wada hadlaan, ummadoo dhan isku hayaan, ummadoo dhan isku soo jiidaan. Run ahaantii kolley saan anigu aaminsanay fikir ahaan, Bayer maanta waa magaalo taladeeda iyo isku xidhka dhallinyarada, isku xidhka ummadda, iska warhaynta intaba kolley ku wanaagsan. Waa magaalo maanta kolley dhaqan ku dhaqanna u tahay, dhaqanna kolley ku leh in mar walba gobonimada, wanaagga, wax isku qabashada, iska warhaynta, isxidhiidhinta iyo isogaanta intaba kolley maanta loogu imanayo. Intaas maanta dhalinyar joogta, inta maanta dadkaa dhalinyar joogta ee maanta halkaa xilligaa wada taagani, nin dan gaara maanta weyma jiro, laakiin waa in maanta ay ka go'antay in ummaddii isku keenidii la isku keeni lahaa, ummadda iska warhayntii laga warhayn lahaa, sidii ummadda la isugu xidhi lahaa. Keligii kolley maanta laba maaha mid isaaran, adiga iyo aniga iyo Muunoo maanta tala gaara inaga dhexaysa oo in taladeedu u baahan inaynu ka wada tashanno, maaha mid gaara inay doonaysaa ma aan doonayna. Taas waa ta qurbahan maantayna keentay, waana tan qurbahan u joogno. Haddii uu qof bini'aadam ku dhiiriday maanta inuu meel istaago, laba mid buu qofku noqdaa: qof meesha uu ku dhiiriday u istaagay magac uu maanta doonayay ummadda inay aragto, iyo qof maanta u istaagay inuu ummaddiisa waxa ka qaldanee maanta ka maqan iyagoo ogoo garanaya jecel haddii inuu dadkiisii ku dhiirigeliyo, ula yimaado, ula tago, kala tashado, kala tashadaan. Kolley Munasaan ka warqabo, dee dhaqan bayn leenay, dhaqankay leenay baa ahba In dumarku meel ay joogaanba intooda in ka badanba lagu ixtiraamo, lagu sharfo, lagu soo dhaweeyo. Waxaan aaminsanay maanta wax wanaagsan weeye, wax xumaanaysa inaanay jirinba. Aniga iyo adiga iyo kuwa kale caawa halkan aan joogno madashan ka maqanba waa mid taladeeda iyo wax la qabadkeeda iyo la shaqaynteeda bay u baahantahay, innaguna aynu u baahannahay. Runtii kale waxaan aaminsanay hadday nahay caawa reer Baayar oo weliba nasiib uma yeelan maanta inay reer Baayar wada yimaadaan, laakiin waxaa caawa inta halkan jooga waa reer Bulshada. Runtii kolley waxaan anigu aaminsanay oon anigu qabaa oon Muunana guddoomiye Muunana kulle ku dhiirigelinaya, magaaladana waa magaalo ummadda degan ee ku noole mar walba wanaagga iyo xasanaadka ka shaqaysa. Maaha magaalo ummadda degan ee magaalada ku noole tahay magaalo dadku kala fadhiyaan, ummaddu kala aragtiyiin, ummaddu kala fogyiin, laakiin waa magaalo ummaddu ay midaysan yihiin. Mar walba wixii wanaaga iyo wixii talaa iyo wixii arrinaba ay ka wada midaysan yihiin. Anigoo ummaddii matalaya oo masabka halkaa leeg maanta taagan ayaa kuwa halkaa maanta fadhiya tiradooda anigu waa ku jooga, oo waxay maanta wanaajiyaan mooye waxaan keligii wanaajiyaanu jirinba. Adigana waxaan kugula talinayaa mar walba oon mar walba kugu dhiirigelinayaa, hawshan maanta aad gacanta saartay waa hawl caqabado fara badan kaaga hor iman karayaan, waa hawl u baahan dhabar adayg fara badan, waa hawl dadaal fara badan u baahan. Baayar waa magaalo aad mar walba kusoo hiran doonto ood ka heli doonto taageero buuxda oo hiliyo hooba leh. Waa magaalo maanta Baayar inta joogtay maanta gudaheeda ku nool, inta maanta ka maqanba, mar walba inay ku xidhiidhiyaan oy kula xidhiidhaan oo kaa warhayaan oo saad wax u wado, saad wax u rajaynayso, saad ummadda wax ugu qabanayso, intaba kulle kugu dhiirigelin doonaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hadalkayga ku soo koobayaa, nasiib banu yeelana caawa intaasoo dhalinyaro isugu nimaadno oo weli magaalada wada degan. Runtii kolley kulanka aynu ku kulannay caawa inaan isku nimi, marka xagga Rabi laga yimaado qadarta Rabi ee qornayd, waxaynu iskugu nimi kolley inaan Muuna soo dhaweyno. Haleelwaa runtii kolley maanta ayna kala mashquuliyaa ma jiro, ee waxayna kala mashquuliyaa kolle waa danaheena gaarkaa iyo howlaha qof walba kollow gaarkaa ee maanta uu leeyahay. Se laakiin waxaad mar walba ogaataan ood aniga iyo Muuna iyo inta jecel ummadda wanaagooda iyo xasanaadka ka shaqaysa, ummadda isku soo jiido, ummadda isku keento, maanta aad ku taageertaan ood ku dhiirigelisaanuun in halkan maanta aynu joognaan ahayn maanta meel aynu ku kala abtirsan karno, ku kala tegi karno, ku kala dhaqaaqi karno, ku kala aragti noqon karno, laakiin maanta ay tahay mid danta isu keentay, ay tahay in mid aan marnaba kulle inaan ku kala tegayn. Caawa qof qof ka maarmi karaya ma jiro. Waxaan ogay magaalada dhan aynu deganay iyo waddankaa dhan aynu ku noolnay inaan maanta jirin qof keligiis buuxinaya. Ummadda waxay wax ku tahay, hadalkayga anigoo soo koobaya, isku tiirsanaanta, iska warhaynta. Dadkaa geesi luguyey Muuna caawa geesinimadeeda iyo gobonimadeeda waxaa caddaynaysa madasha aynu ku nimi itaalunan leenayba. Waxayn maanta qaban karinay waan qabannay, oy ugu badan tahay oy weliba tahay waxa ugu muhiimsanayn maanta aynu siinay aynu qabannay waa inaynu waqtigeenu soo hurno. Hanti waqti ka qiimo badan ma jirto. Sidaasna waqtigeena ugu huraynaa, kula shaqaynaynaa, ku dhiirigelinaynaa, wayna ku ammaanantay inay safarka intaa leeg inoo soo marto. Waxaan mar labaad mar saddexaadba guddoomiye Muuna ku dhiirigelinayaan ku ammaanayaa. Baayar waa magaalo aad adigoo xitaa in soo sheegin intaad timaado, dadka Baayar maanta joogaa kuu noqon doonaan dad mar walba garabkaaga jooga oon dabadaada taagnayn. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan mar labaad iyo saddexaadba u mahadnaqayaa dhalinyaradan quruxda badan lee madashan isugu timi ee runtii kolley maanta u iman dan gaaray leeyihiin, laakiin iskugu wada yimi dana gaara maanta wada leeyihiin. Dadku inay bislaadaan ay wax ogaadaan oo waxda maqan ogaadaan waa mid ku jirta noloshan maantaynu ku noolnay. Ummad baynay inay wax qaldamaan ceeb ma aha, se laakiin wixii qaldamay inaan saxnaa innaga kulley nagu xidhantay. Taa caawa nagu dhacday ee naga qaldantay ee ugu horreysay weliba caawa dee madashan inaan isugu nimi wayna nagu talagelin mudan inaan madashan kusoo dhaweyno, laakiin ay ahayd wax naga yar xumaaday oo maanta innaga naga qaldamay, ayn ahayn wax cid kale ka qaldamay iyo qadarta Rabi maanta meesha taallay. Waxaa mar walba inoo qurux badan oo mar walba inoo wanaagsan een ku kala duwanaano fikrada kale ee la taxalluqa nolosha, hadday tahay siyaasad, hadday tahay aragti kale, laakiin danta gaarka ah ee adna aad leedahay anna aan leeyihin inaan ku kala tagna waa inoo doqonimo, waa inoo nacasnimo, waa inoo gudnimo. Taasuunbay ummadana wax ku tahay, ummadana wax ku noqotaa. Caawana waa tii ugu horreysay ee isugu nimi. Waxaanan aaminsanay insha Allah biidnillahi kariim rajaynayaa tan mid ka mid inaan iskugu wada iman doono. Muunana maanta dan gaara iyo cid gaara oo talinaysaa ma jirto, ee kuway maanta inay ku taliso iyaguna u taliyaan doonaya waa innaga un. Aniguna caawa maanta cid gaaroon tale ka sugaya amaan tale ka doonayaa ma jirto. Baayar Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinaya hadalkaygu caawa meel fog gaadhaan doonayahay. Tala qaran bay u baahantay oo weliba ugu horreysay communitiga magaalada joogay, mid magaalada joogta ummad iska warhayso, isku xidhan ay noqoto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celcelinayaa dana gaarka ayaan leenay mararka qaar bay ka iibsata ummaddu wada leedahay. Ta gaarkaad leedahay way xumaan karta, laakiin tay ummadda wada leedahay ku dhex jirta ummadda aad la midka tahay waa mid aad ku asturantay, waa mid aad ummadda wax la qabto, waa mid aad ummadda la dareentay. Wax badan ay maanta ogaanay, wixii naga qaldamana wuxuunbay noo saxeen. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaan ku soo dhaweynayaa oon mar labaad mar saddexaad u mahadnaqayaa Marwo Mune Maxamed oo ah guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland, xubnaheedan kale ee nala socda, maamadii iyada halkan joogta, safarka intaa leeg soo gashay laftarkeedu dadaal ay dadaal dhiiri gelinayso oy ku dhiirigelinayso dee wanaaggaa ay inanteydii tiri ummaddii aan ka midka ahaa een ku dhex jiray ayuunba wax badan oo ka qaldan oo ka maqan aan ogaado maanta ula tegaya, ama aan ku khasaara ama aan ku faa'iido. Qofku inuu hawl qabto wuxuun isku dayaa laftarkeedu waa faa'iido oo maha khasaare. Ku dhiiranaanta oo keliya inuu qofku wax qabtay oo keliya u dhigantaba waxaa caddaynaysaba oo inoo caddaynaysa maanta inay Muune tahay qof dadaal maanta ummadeed wadda oo dadaal ummadeed maanta ay ka shaqaynayso. Xilligaa xitaa waxaa la socotay maamadeedii oo dadaalka intaa lagala soo martay. Maaha maanta qof xisbi wadata ama xisbi maanta ka sharaxan oo cid inaga naga doonaysa se, laakiin waxay usoo dhaqaaqday, usoo kacday, usoo kicitaatay waqtiga intaa le inay inoo soo gelisay waa inay ummaddeedii u tagto oy la dareen noqoto oy soo waraysato oy ka war doonto. Alxamdulilah baan ku jirnaa, waa maashaalaysanay. Bayr waa magaalada dhalinyaradu iska shaqaysato, nolol fiican baa la iskaga jiraa, dadku barwaaqay qabaan. Warbixintii magaalada intaasaa kugu soo koobayaa. Mar labaad hadalka anigoo soo koobaya, kolley in qof wax qabtay la dhiirigeliyaa waa mid aada iyo aada u wanaagsan oo isaga qofnimadiisii caddaynaysaa, dadka dhiirigelina qofnimadooda caddaynaysaa. Kolley Muuneyna wax qabatay intayna halkan joogtay in badanoo joogin buu ogyiin. Waxaynu shahaadada u guddoonsiinanaa ma aha keliya inayn ku dhiirigelino halkii maalin taaganteena kasii dhaqaaqdo se, laakiin waa in waxa ay qabatay oy ugu horreysaba caawa dan inaga inoo timaadaaba tanaa wax qabadaba inay inoo timaado oo halkan inala joogto oy nala hadasho oy sidaa iminka idin hadlasay quruxda badan lee wanaagsan ee idin qancisay intiina halkaa joogtaba, inta kale maqan ee gobollada kale joogtana ay ugu tegi doonto insha Allah ayaaba laftarkeedu kolle kow kaaba. Runtii hadalka anigoo mar labaad dib ugu soo noqday, waxaan ka yar daba tegayaa oon mar labaad ku sii yar tax tegaya anigoo kuma sii fogaanaynba. Kolley shahaadadan Muunaynu guddoonsiinaynaa maaha midaan shaksiyan u dhiibayo, laakiin waxaan dareensinayaan u sheegayaa inay tahay mid inta halkaa joogtay in badanoo maanta aan jooginba ay kuu garteen. Waxaan keligay kuu gartay, waxaan keligay gartay ma aha. Waynaad ku mahadsantihiin anigoo weliba afkiina ku hadlaya. Muununa kolley dee inay idiin mahad noqdo iyadaaba day kolley joogtada, markaa waan u dhiibayaa baashoo guddoonsinaya.